Almashyu ila alamaami limanci lmuruur. Wuxuu ka hadlayaa shiikhu inuu qofku hore u socdo si uu isooga celiyo, waxa weeye, waxyaabihii hormarayey hortiisa marayay, si uu isooga celiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama, inuu horumaro, khudwatan, tallaabo, oo akthar ama wax ka badan, liyamnaca, si uu isooga celiyo, isooga difaaco, kayra mukalafin, mid mukalafa keyrkii, min almuruuri, hortiisa uu maro, min almuruuri, inuu maro, beyna yaday, hortiisa, kadaabatin, waa sida daabadii oo kale, wadiflin, ama caruurtii, xataa yamura, ilaa uu ka maro, min waraa'ihi, gadaashiisa. Wuxuu sheikhu ka hadlayaa halkan haddii uu waxa weeye uu qofka uu soo hormaro wax aan mukalaf ahayn, waa sida daabadii oo kale. Ari baa kusoo hormaray, lo baa kusoo hormartay, caruur baa kusoo hormartay. Waxyaabahaas ayaa waxa weeye aan mukalaf ahayn. Waxyaabahaas hadday kusoo hormaraan, waa inaad iska qabatid. Sidii aad dadka isugu qabanaysay waa inaad iyagana isugu qabatid. Haddii xoogay uu kaa yara dheer yahay oo aanad gaari karinna, inaad hore u yara tallaabsatid baa la rabaa si aad markaa isuga qabatid. Intaas ayuu kaga hadlayaa. Ciwaanka xiga waxa uu yahay maa yaqdacu salaat, waxyaabaha salaada gooya. Wa ina min ahmiyati sutra, sutrada muhiimadeeda waxaa ka mid ah, fi salaati, salaada dhexdeeda, annahaa iyadu taxuulu, inay kala teedo oo ay kala celiso, bayna almusalli ilayha, kii u tukanayay xaggeeda, wa bayna ifsaadi salaatihi, iyo waxyaabihii salaadiisa burinayey, bilmuruuri, maritaan ku burinayay, bayna yadayhi, hortiisa ay maraan. Bikhilaafi aladii, taa waxaa arrintaa khilaafsan, alladii kii lam yatakhidha, aan sutrada samaysan, fa inahu yaqdacu salaatahu, salaadiisa waxaa gooya, idaa marat, haddii ay soo marto, bayna yadayhi, hortiisa, almar'atu albaaliqa, haweeneydii qaangaarka ahayd. Wakadalika, sidaasoo kale, alximaaru, dameerkii, iyo walkalbu alaswad, iyo eygii madoobaa. Haddaba sutrada ayuu halkan wuxuu kaga hadlayaa muhiimadda ay leedahay. Qofku haddii uu sutro samaysto, sutradaas waxay kala teedaysaa waxyaabihii salaada burinayay iyo isaga ayay kala teedaysaa. Oo haddii aad sutro samaysatid oo sutradaada gadaasheeda ay maraan waxyaabaha kan waxa weeye salaada jabiya oo salaada gooya, hadday sutrada gadaasheeda maraan, salaadaadaasi ma go-ayso. Laakiin haddaanad sutro lahaynin oo ay kuwani kusoo hormaraan, salaadaadu ay go-aysa. Haddaba kuwaasi maxay yihiin? Kuwani waxa weeye waa gabadha qaangaarka ah ama dameerka ama waxa weeye ey madow. Haddii ay hortaada saddexdaas mid ka mid a haddii hortaada soo, salaadaadii waa ay buraysaa, sida culimada qaarkood ay qabaan. Waa sida shiikhu uu qabo, Axmed ibnu Xanbalna uu qabay, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo culimada casriguna ay u badan yihiin. Waxyaabaha kan hadday soo maraan hortaada, ay soo maraan meeshii aad ku sujuudaysay iyo adiga ay idin soo kala dhex maraan, salaadaadu ay buraysaa. Ama sutro samayso ama sutro ha lahaanin. Kuwa kan waxyaabaha salaada jabiye weeye oo salaadu ay ku burayso, waa sida culimadaas aan sheegay ay qabaan. Culimada qaarkoodna waxay qabaan haddii ay hortaada soo maraan kuwani, salaadaadii buri mayse, waxa weeye ajarkii ayaa kaa nusqaamaya. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.